In yar inaynu ka soo hadalno hubkii abad ugu tira badnaa oo la geeyey jiida hore ee dagaalka. Haddaba Somaliland markan heegan buuxa ayay gashay. Hubkan wuxuu ku waajahan yahay magaalada Laascanood. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ilaa inta ay soo xidhayaan xuduudda dalka Jamhuuriyadda Somaliland, dagaalkaasi waa soconaya. Dagaalkii abid ugu cuslaa ayaa ka dhici doona magaalada Laascanood. Xasan Gurguurte cag ma soo dhigi karayo magaalada Laascanood. Somaliland dagaal bay diyaar u tahay. Somaliland dagaalkaas way u diyaar garowday. Hubka aad arkaysaan ee noocyadiisa kala duwan leh yaa wuxuu ku waajahan yahay waa magaalada Laascanood. Sidaasuu ugu fooraraa. Yaa amar keliyaatun baa la sugayaa. Yaa cir iyo dhul iyo duufaanba dagaalka waa lagaga qaadaya magaalada Laascanood. Haddaba Xasan Gurgurtay ciidamada yara ee uu soo bahaystay ee uu keenay magaalada Laascanood, gelinka hore kiisa hore ayaa horta laga dhigaya. Dagaalkii abid ugu cuslaa ayaa ka dhici doona magaalada Laascanood. Dagaalkaasi dhammaadkiisu wuxuu noqon doonaa faromtiyoocada xuduudda dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Laascanood waa Somaliland. Xasan Gurgurtana kama jari karo, yaa Xuub Caarana kama jari karo, marxuunka yaree Xamsana kama jari karo. Laascanood waa Somaliland. Baabacadaati mamay kasoo bixi. Cid Somaliland ka goyn karta iyo cid Somaliland ka jari karta magaalada Laascanood oo haba yaraatee ma jirto. Ninkii iska hadlaaba ha iska hadlee. Yaa horta dagaal culus waa ka dhacayaa magaalada Laascanood. Somaliland diyaar garowgii ugu dambeeyey ayay ku jirtaa. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland amar buuxa waxaa loo siiyey inay dagaalo culus ay qaadaan. Haddaba huwantii cabsi xoogan baa soo food saartay magaaladii Laascanood ahayd. Cabsi xoogan baa laga dareemaya. Dhulbahanta waxay taagan yihiin, war hadda miyaanu sii qaxnaa mise waanu sii cararnaa? Dhulbahanta taasay taagan yihiin. War Laascanood waa lagu kala baxaya, Laascanood waa lagu kala baxaya, hadalkeedana waa lasoo afjaraya. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa horta soo afjaraya. Hubka aad arkaysaan waa hubka noocyadiisa kala duwan, waa hubkii ugu casraysnaa weeyaan. Toos ayaa Laascanood loo geynayaa, waa lagu kala baxayaa Laascanood. Somaliland markan waxay qaadaysaa weerarkii abid ugu cuslaabay qaadaysaa. Soomaaliya sidaynu beesha caalamka ugu soo kala adkaanay, walaalayaalow, ayaynu iminkana ugu kala adkaanaynaa magaalada Laascanood. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, heegan buuxa ku jira, aragti dheer yeesha, dhaqdhaqaaq kastaba la socda. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, haddaanu nahay shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland, annagu waanu garab taagannahay hiil iyo hooba. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee difaaca qaranka u taagan waanu garab taagannahay. Maanta shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxay u heelan yihiin oo ay garab istaag ay u muujinayaan waa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee qalabka sida, ciidanka naftooda u huraya inay dalkooga iyo dadkoogaba ay difaacaanay, cadowga ka difaacaanay, dalkooga iyo dadkoogaba u dhimanaya. Waanu garab taaganay. War annagaa hubka qaadanayna, annagaa qoryaha qaadanayna, annagaa dagaalamayna. Soomaaliya dagaalka qaawana ay nagu soo qaaday, walle iyo bile iyo tale way ku jabi doontaa, waanay ka sheekay doontaa. Sidii Raskamboni ka dhacday ayaa ka dhici doonta magaalada Laascanood. Kabtaydii meeday inaad yaacdaan, annagaa idin tusayna. Soomaaliya waa nafla caari, kiniinka xumad jibinta ayay u tahay magaalada Laascanood. Markay Somaliland dhinac walba kaga soo guulaysatay, Somaliland dhinac walba guuldaro culus dhabarka u saartay, Somaliland dhinac walba Soomaaliya kusoo qaawisay, ayaa magaalada Laascanood nafis siyaasadeed laga dayaya. Laakiinse Laascanood noqon mayso meel gabaada oo cadowga Somaliland kusoo hoos dhunto, noqon maysa. Laascanood gacanta Jamhuuriyadda Somaliland bay soo geli doontaa. Gacan bira ayaa lagu qabanaya, awood baa loo sheeganaya magaalada Laascanood. Annaga maanta awood waanu leenay. Yaa Xasan Gurguurte dadkaa masaakiinta ee halkaan nabadda ku degan, nabadda ay ku degan yihiin wuu quuri waaye, soo maha? Soo iyaguna may raacin wixii ka dhaca. Haddaba magaalada Laascanood Somaliland mas-uulka ma aha, Somaliland mas-uulka ma aha. Somaliland mas-uuliyaddaana ma qaadayso. Mas-uuliyadda waxaa qaadaysa dowladda faalirka ee stateka ee Soomaaliya ee fashilantay ayuunbaa qaadi kartaa yaa mas-uuliyadda iyo khasaaraha halkaa ka yimaada magaalada Laascanood. Laascanood mar waliba dagaal baa laga cabsi qabaa, waayo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland way diyaar garoobeen. Wax aliya wax ka dhul yaalla oo haba yaraatee ma jirto. Amarka madaxweynuhu baa la sugaya. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro Amarkiisunbaa la sugaya. Horta hubkii waa la diyaariyey, ciidamadii waa diyaar, saanadii military way dhan tahay. Keliya ta amarka madaxweynuhun baa la sugaya. Telefoon in ay ka helaan madaxweynuhun bay sugayaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa waa la dhaqaaqaya. Waa Laascanood iyo waxan waa meelo sokay. War Somaliland waxay ku socotaa waa xuduudeedii. Xuduudeedii bay Somaliland ku socotaa oo ah from to Yoocada. Halkaas ayaanu gaadhaynaa, bartaas meel aan ahayn yaa anagu kuma soconno. Laascanood iyo war waxaan waa meelo soke. Laascanood gelinka hore kiisa hore Somaliland dagaal ay u dhan tahay oo u midaysan tahay oo loo midoobay horta weli lama qaadin, laakiinse iminkaa la qaadaya dagaal loo midaysan yahay oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dadka shacabka, dowladdu ay midaysan tahay ayaa iminka face to face loogala hortegaya Soomaaliya. Soomaaliya waxaanu leenahay yaa Soomaaliyada fashilantay, failed stateka ee Xasan Gurgurta uu wato, waxbaa hala hadhin. Wale iyo bile iyo tele, awooddiinu intay leeg tahay ayaan idin tusana. Cashar lama ilaawaana. Wale iyo bile iyo tele, haddaanan idiin dhigin been baan idiin sheegay. Sidiinii yaa oohin iyo baroor afka waad furan doontaa. War Laascanood mabuur baa kaala gudboon? Kaalay Xasan Gurgurto, kaalay baanu ku leenahay. Wadkaagii baad cagaha ku soo doonanaysaa, kaalay baanu ku leenahay. Laascanood waxay noqon doontaa meeshii labaad ee lagu dilay madaxweynaha Soomaaliya ayay noqon doontaa. Kaalay baanu ku leenahay. Xasan Gurgurto isagaa naftiisuu baqanaya markuu arkay ciidanka aadka u tiro badan ay Somaliland diyaarisay, markuu arkay hubka noocyadiisa kala duwan ay Somaliland diyaarsatay. Xasan Gurgurte wadnuhu farta ku haya. Bal waxaan idiin hayaa hubkii abid ugu tiro badnaa oo la geeyey jida hore dagaalka. Hubkaas waxaa sidaa loogu foorariyey waa magaalada Laascanood. Dagaaladii abid ugu cuslaabaa ka dhici doona magaalada Laascanood. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Cid halkaa iman karto inagu soo dhici karta ma jirto. Insha Allah maalinaan dheerayn waynu gobolkii Sool gacanteena uu soo geli doonaa.
Insha Allah, insha Allah, aad u weyn.
Waxaa jira
Aad baan u salaaminaa. Saaka waa kaarayaashii oo dhaqdhaqaaqoodu aad u shaqaynayo war.
Tanana maanta xukuma. Waxaad arki doontaan insha Allah iyadoo intii kaleba gacanta ku dhigtoo furatay ayaad arki doontaan.
Insha Allah. Insha Allah, insha Allah, aad u weyn, aad u weyn.
Hubkan aad arkaysaan waa hubkaa aadka u tiro badan ee la geeyey jiida hore dagaalka. Hubkaas waxaa sidaa loogu foorariyey waa magaalada Laascanood. Haddaba Laascanood dagaaladii abid ugu cuslaa ayaa ka dhici doona, maryo dhiigle ayaa la kala furan doonaa. Haddaba ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland heegan buuxa ayaa la geliyey. Somaliland marka waxay qaadaysaa weeraradii abid ugu cuslaa ayay qaadaysaa. Somaliland ilaa intay xuduudeedii ay gaadhayso dagaalkan uu soconaya. Dagaalka ka bilaabmay magaalada Laascanood dhammaadkiisu wuxuu noqon doonaa xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland, from to Yoocada ayuu horta dagaalkaasi kusoo dhammaanaya. Xasan Gurguurta waxaanu leenahay, wax alliya waxaa la hadhaa yaanay jirin, awooddaada oo dhan isticmaal. Somaliland maanta loo biqi maayo. Dowladda yaree failed stateka ee AMISOM ay ilaaliso, wale iyo bile iyo tile inaan Somaliland looga baqay. Dagaalka Somaliland iyo Soomaaliya waa laga maarmaan shub inuu dhacayo, inuu ka dhacayo magaalada Laascanood, Laascanood inuu ka dhacayo dagaalka Soomaaliya iyo Somaliland waa shub. Diyaar baanu adeer u nahay inaan dalkayaga iyo dadkayagaba aanu dhimanno, oon af iyo adinba dalkayaga iyo dadkayagaba aanu ku difaacno. Diyaar baanu nahay annagu. Wax aliya wax annaga naga dhul yaallaa oo haba yaraate ma jirto. Soomaaliya mar horena waanu isu soo baranay, iminka mar labaadna waanu isbaranaynaa. Mar hore Soomaaliya waanu ka adkaanay annagu, iminkana mar labaadna itaalkoogaanu tusaynaa. Nama daayaan, daandaansi ma daayaan, waxna iskama celiyaan. Waanu tusaynaa awooddooda intay gaadhsiisan tahay awooddooda ayaanu horta aanu tusaynaa. Waxaa le imaam shantaadaasi kaa reebin sharci kaama reebo. Soomaaliya shantayadaas ayaanu iskaga reebaynaa, iyagoo Shabaab iska celin kari lah yaa ay Soomaaliya waxay leedahay: "Ilaahow ka yarna eeg iga qabo, ka weynna iigu soo daa." Shabaabna "Ilaahow iga qabo", Somalilandna "Ilaahow iigu soo daa." Somaliland haddaba Ilaahay waa kaa kugu soo daayay, iska celi.
Iska celi waa kaasi. Haddaba Soomaaliya dhinac walba horta waa inaynu ka xanuujina. Siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya waynu kaga soo adkaanay, tan kale ee gudahay noqotay waynu kaga adkaanaynaa. Wadadan shalay toole Siyaad Barre aan marinay ayaan maanta Xasan Gurguurte iyo dowladdiisa failed stateka aanu marinaynaa. Somaliland way taqaanaa dagaalka Soomaaliya. Welcome baanu ku leenahay Xasan Gurguurte. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya labadaaga asxaabtuna. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin Ayaan Cabdi idinla sidaaye. Fi amaanillah.